Bal daawada dunidoy geelan dabaasha wacan, bal daawada dunidoy geelan dabaasha wacan, oo bal daawada doogu siduu dacallada uga yaal. Dhanaad udaydaba dalkeennaad ku diirsataa, dalxiisna uma baahna ruuxu Ilaah dejaa. Waa maqaankay Doobir iyo Daarood ku aqalgaleen, iyagoo dad isjeceela meeshay dakayn jireen. Duriyadaad aragtay meeshay ku daadahsheen, oo dhanaad udaydaba dalkan waad ku diirsataa, dalxiisna uma baahna ruuxu Ilaah dejaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Tixdaas ee buraanburka waxay ahayd tix hadda ku soo dhacday abwaanada oo nala socota oo dalxiiska iyo quruxda daawashada quruxda daawo dalkaaga ka qayb galaysay. Waxay ku soo dhacday markay aragtay geela dabaalanaya ayay tixdaas ku soo dhacday. Waxaan u malayn doonaa dad badan oo iyaga laftigoodu daawada geela kan dabaalanaya oo aan dabaasha iyo badatan iyo dooga kan isdhex jiifa markay arkaan iyaga laftigoodu inay saas oo kaleeto ay tixa badani soo tufi doonaan ama wax badan ay ka oran doonaan. Cawilow, maxaa ka tiri adigu arrintan mataqaanaa geelaan dabaalanaya? Waxaan u malaynayaa dee kolley adiga kuguma cusba oo in badan ayaad aragtay geel dabaalanaya, laakiin maxaad u sheegi lahayd dadka oo aad odhan lahayd bal wax kaga qaata geelaan dabaalanaya?
Hadda kahor baan kuu sheegay, haddayaan kuu sheegay wareysiga ah, waxyaalo badan oo weliba intaas sii dheer mucjisooyin ayaa ku arkaysa fooriga kale kuna bogeysa niyadaadana mar walba usoo iloobayso. Waxaan oran lahaa sidaan iyo si kasii daran baanu haynaa wadankiina, dalkiina kaaliya, maalgashada imaada, kasoo qayb gala, waxa way dalxiis u imaada, kusoo dhawaada leenahay, gacmo furan baan kusoo dhawaana walaalaha iyo wixii imanaya.
Sow arrin aad iyo aad mataqaanaa dadka indhahooda usoo jiidanaysa maaha? Bal wax kale taba iska daaya, dadku maanta inay arkayaanin amniga iyo nabadgelyada taallo meesha, in geelii xataa uu jimicsanayo oo uu badda dabaalanayo oo uu ku faraxsan yahay oo uu raamsanayo, uusan waxba sas qabin oo uusan baqdin qabin oo uusan cabsi qabin, oo dadkuna ay maanta indhahooda ku daawanayaanin. Halkan waxaa ila taagan Urusha ila taagan. Urushow, maxaad ka odhan lahayd adiguna arrinkaa?
Wallaahi Yuusuf, wax kaloo lama yaqaan, wax lagu qoslo kolley geel dabaalanaya. Anigu waxaa arki jirnay geela kolley deegaanka iyo galbeedka Itoobiyada, biyaha cagta markuu saar geel waa kala soo noqon jiray, laakiin geel maanta badda dhexdeeda dabaalanaya oo kursi keliya oo kasoo jeeda oo rabaa inuu xaggaa u gudbo oo soo cuno, maxaan ku dhahaa, dhir kaloo xaggaa ka taalla, wax la yaabo wey, wax lagu qoslo wey, la yaabo.
Sida geela iyo saxiimadaha ay isu dhex marayaan oo uusan uga didayn, ka warran arrintaas. Geel waxaa laga yaabaa biriga jooga markay gaariga guuxiisa maqlaan ama mishin baxaya ay maqlaan inay didaan oo ay cararaan, laakiin kuwa kan waad aragtaa, saxiimadii iyo geeli ayaa isdhinac maraya oo aysan wax cabsiya iyo wax baqdin aysan ku kala jirin oo saa isu dhinac maraya. Marka maxaad arrintaa iyada laftigeeda aad oran lahayd?
Wax la yaabo waayo, sidaa aad sheegtay waa kanaa geeli nagama cararaayo, saxiimadda matoor baa ka saaran, matoorkaa kama baqaayo, maxaan ku dhahaa, hadalkeena kama baqaayo, saxiimadii muuqaalkeeda kama cararaayo. Sida leeda geel waxaa lagu yaqaanaa inuu dido oo cararo oo maxaan ku dhahaa inuu geelani waa geel bartay baa moodaa oo reer magaala sida horey u sheegtay. Marka waxyaalo badan buu kaga duwan yahay baa la dhihi karaa geela caalamka. Waa geel fanni ah baan dhihi karaa oo aad loola yaabo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax indhaha caalamka soo jiidanaya aad iyo aad. Maxaa Cawilo ku dari lahayd?
Yusuf, wallaahi la yaab laguma aha dadkiina qurba joogta ama dadka maaragtay gobollada iska wax kale hadda deriska nala ah oo sida Qandala iyo aga deriska haddii arka wax laga yaaba waxyaalo la yaab leh ku tahay, mucjisa ah, laakiin anaga mucjisa naguma aha. Maalin walba har iyo habeen waa arkaynaa geelu intaa waa la waa xaamo, waa bareeda, waa isku mid bay geela joogaan. Geel waa laba baarto, geela miyi iyo geela maaragtay magaalada ku dhow. Geela magaalada ku dhow waa arkaa la dhaqankiisa.
Geelaan muxuu cunaa, Cawilow? Cunto ahaan muxuu cunaa? Ma cunaa kalluunka? Ma cunaa caydiga? Muxuu cunaa?
Waa cunaa, inta waa cunaa iyo cawska aad arkayso iyo cawska geedaha aad arkayso.
Ee shawrada.
Timirta waa cunaa oo timirta waa u baxdaa, waa cunaa kalluunka, caydiga, weliba caydiga aad baa loogu soo jilaabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax cajiiba, waa wax aad iyo aad u qurux badan, waa wax lala yaabo oo indho badan soo jiidan doona, sababina doona inay dad badan ay ku soo dhiiradaan inay yimaadaan deegaankooda oo ay arkaan quruxda tan, ay arkaan wanaagga kan. Dadka wadamadaas galbeedka, reer galbeedka jooga waxay leeyihiin waxa weeye waddanku waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay waddan baaba'ay, amni darro haysato, laysku dilo, laysku cuno. Marka xayawaankii baad u jeedaan siduu ugu qanacsan yahay dalka, ugu qanacsan yahay oo u damaashaadayo oo u dabaalanayo oo cabsi iyo werwer iyo baqdin midna toonna uusan u qabin.
Waad u jeedaan xataa naf ahaan xooluhu sida ay yihiin oo ay u muuqdaanin. Waa xoolo barwaaqaysan oo wax dhiba ay aan qabin. Deegaamadan xoolaha ku nool ama geela ku nool waxa weeye abaartu sida badan ma qabato, waayo waxay ka daaqaanin oo cunto u ah dhirtaan Ilaahay meesha ugu beeray ee la yidhaahdo shawrada. Waa geed abaareed, geed u baahan in roob do'o iyo in abaari dhacdo midna toonna maahan. Abaar iyo aaranba geelaasu sidaasay u qurux badan yihiin, sidaasay u damaashaadayaan, sidaasay mataqaanaa u qanacsan yihiin. Maxaad odhan lahayd adigu, Runey, maxaad odhan lahayd?
Horaan uga hadlay anigu waddanka quruxdiisa hadda ma soo koobi karo. Hadda kahor baan ka hadlay, waxaan idhi waddan barwaaqaayo xooluu ku badan yihiin oo biyuhu burqadaan oo timirtii ku beeran tahay, wabeyo iyo maydi rabbigeen bura uga dhigay, oo nabad Ilaaheen ku baahsho khalqigu u bogo. Ilaah baa boqore, dal ballaaran baan degnaa, maantana calankeennu waa ka casayr la baxay ee bulshooy soo booqda waddankiina baaxadale.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin tiimkan ku jira inay barnaamijkan ka qayb qaataan ee la yidhaahdo Baro Dalkaaga. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah, wuxuu noqon doonaa barnaamij soo jiita indhaha qurba joogta iyo dhammaan guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed soo jiita. Ugama dan lihin keliya inay yimaadaaniin dadka deegaankan u dhashay, laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo jecel inuu arko deegaan qurux badan, deegaan ku habboon daawashada iyo dalxiiska, waxaa la leeyahay welcome, soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Dalku waa dal Soomaaliyeed, dal la kala leeyahay maaha, dal la kala xigo maaha, dal kala qoqoban maahan. Waa dal nabadgelyo ka jirto, waa dal ku darsaday nabadgelyada qurux iyo wanaag iyo ku darsaday soo dhoweyn wacan. Shacabkiisa iyo dadweynihiisa iyo dowladdiisa oo isku duubanba waxay leeyihiin ku soo dhowaada shacabweynaha Soomaaliyeed dhulkiina hooyo, daawada, maalgashada ka muuqda. Haddee daawasho wacan baanu leenahay, daawasho wacan. Waxaanu intaas mataqaanaa iyo inka badan baanu u soo ururinaynaa inaanu ururino macluumaadka dalka iyo sida dalku u eg yahay. Marka in badan oo intaan kasii qurux badanna waad arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo ku saabsan khayraadka iyo bilicsamida waddanka. Marka barnaamijkan Baro Dalkaaga intaa kuma koobnaan doono. Haddana waxaan idin leenahay saaxiibayaal, isu soo noqosho fiican, nabadeey.